War degdeg ah: Cabdiraxmaan Ciro oo la canaatay loona sheegay in Soomaaliya Maraykanku uusan kala jari doonin. Waxaa laga soo xidhay irid weyn oo reer Somaliland muddo badan ay ku taamayeen, iyo xogta dowladda Maraykanka oo si cad u diiday aqoonsiga Somaliland una sheegtay inay tahay dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan aan kula wadaagayo waa mid dhab ah, xaqiiqda iyo xogta ayaan kula dabageenayaa. Macluumaadka kulan ka dhacay Hargeysa iyo mid Muqdisho ka dhacayna waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaa, muuqaalka like noo saar, si share garay, qaybta faaladana wixii aragtay ay inoogu reeb. Haddii horey aad nula joogto, mahadsanid. Haddii aad nula joogina, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo markaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo quusgooyay kadib markii Maraykanku uu si cad u sheegay inaanay jirin sabab loo kala gooyo midnimada Soomaaliyeed iyada oo laga hadlayo arrimaha khuseeya Soomaaliya. Ciro si cad ayaa loo yidhi: Maraykanku marnaba kuma jirto kala jarka Soomaaliya iyo sidoo kaleba faragelinta midnimada. Annaguna waxaan ka shaqeynaa keliya taageerida dowladda federaalka, halkaas ayaan kala xaajoonaynaa wixii aan u baahanno. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Maraykanka dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u meelmarisay heshiis iskaashi oo dhanka ciidamada ah oo saldhig militari uu kaga samaysanayo duleedka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Togdheer. Saldhiggan dowladda Maraykanka, gaar ahaan taliyaha ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa si cad wuxuu u sheegay inay kala xaajoonayaan waxa la xiriira arrimaha saldhigga dowladda federaalka Soomaaliya, halka Somaliland ay si cad u diidaneyd in saldhig militari oo dowladda Soomaaliya ay fasaxday Maraykanku uu ka dhisto duleedka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee hadda aan helayno ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanku ay isqaateen, isla markaana Maraykanku uu dib ugu degay wax walba oo la xiriira aqoonsiga Somaliland. Kulan kale oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa lagu canaantay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana loo sheegay in mashruuca Maraykanka ee Soomaaliya uu yahay inay la xaajoodaan dowladda federaalka Soomaaliya kana adkaadaan kooxaha argagixisada, isla markaana dalka uu noqdo mid baraare iyo barwaaqo hela, iyada oo taabadelkeed la iska diiday wax kasta oo kala qaybinaya midnimada Soomaaliyeed, sida uu ku dooday taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, kaas oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Shabeelle, sidoo kalena kulan gaara kula yeeshay, sida sawirkan aad ka arki kartaanba, qasriga madaxtooyada Somaliland hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha taliska Maraykanka ee Afrika, General David Anderson, sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay taageeridda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maraykanku halkan waxa uu ku bixiyey malaayiin dollar, sidoo kale waxa uu sameeyey wax kasta oo taageero ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed annagu qorshaheena kuma jiro aqoonsiga Somaliland. Cid kasta oo arrintaas ku lug lena Maraykanku bannaanka ayaa uu ka yahay. Ma aaminsani in Maraykanku uu dhabarka jeediyo Soomaaliya, laakiin haddii ay sii socdaan xasilooni darada iyo khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha ka jira, waxaa nagu adkaa doontaa inaan sii wadno ka qaybgalka iyo taageeridda aan bixinno ee Soomaaliya aan siino, ayaa uu mar kale yidhi taliyaha taliska Maraykanka ee Africom, General David Anderson, kaas oo si cad oo aan gambasho lahayn u qirtay in dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay garab istaagto ilaa iyo xal laga gaarayo tabashooyinka siyaasadeed iyo arrimaha kale ee khilaafaadka. Sidoo kale waraysigan gaarka ah taliyuhu waxa uu ku sheegay go'aanka Maraykanka, waxaana uu yidhi: Maraykanku qorshe cad ayaa uu Soomaaliya ka leeyahay, tan iyo burburkii dowladdii dhexena qorshahaasi isma bedelin. Waa in la helo dowlad dhexe oo awood badan iyo in la helo ciidamo ku filan amniga guud ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed qarashaad badan ayaa nooga baxay Soomaaliya, mana jirto hal ujeedo oo aan kaga tegi karno go'aankeenii ahaa dhismaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar waxa laga weydiiyey in Maraykanku aqoonsanayo Soomaaliya ama Somaliland ayaa uu yidhi: Muxuu yahay mowqifka Maraykanka ee ku aadan Somaliland? Su-aalaha iyo arrimo kale oo muhiim ah ayaa uu ka jawaabay taliyaha taliska Maraykanka ee Africom, waxaana uu yidhi: Somaliland waan ognahay tabashooyinka ay qabaan, si gaar ah ayaa arrimahaasi u xalinaa, laakiin hadda ujeedkeena ugu weyn waa inaan taageernaa dowladda dhexe, mana noogu jirto qorshaha aqoonsiga Somaliland.
Waxaa la weydiiyey saldhig Maraykan uu ku yeelanayo duleedka Berbera, waxaana uu yidhi: "Arrimaha ciidanka waa kuwo amni, mana u baahna in bannaanka la keeno, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa in macluumaadkeena oo dhan uu yahay inaan la xaajoono dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo laga fogaanayo wax kasta oo khatar gelin kara midnimada guud iyo amniga Soomaaliya," sida uu ku dooday General David Anderson, kaas oo si cad u qirtay in Maraykanku uu diidan yahay taageeridda Cabdiraxmaan Ciro mowqifkiisa ahaa ka go'itaanka Soomaaliya ee Talaabiib gaaray ilaa iyo Qudusna dhulka Yuhuudda u aqoonsaday, Soomaaliyana ay ka soo horjeedo ee ah in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. General David Anderson wareysigiisa oo muddo badan qaatay ayaa loo arkaa inuu ku soo aadayo xilli dhowaatan dowladda Maraykanka ay gasho marxalad adag oo ku aadan arrimaha Soomaaliya, taas oo noqotay hubanti la'aan siyaasadeed kadib markii si cad loo muujiyey dareenka ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay kala go'ayaan, iyadoo dhinaca kale khilaafaad amni oo gudaha Soomaaliya ay taagan tahay. Anderson sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday mowqifka Trump, waxaana uu yidhi: "Dabcan Madaxweyne Trump go'aankiisa ma ahan mid shaki weyn la geli karo, waana uu cad yahay. Ujeedkeena ugu weynna waxa uu yahay taageeridda dowladda Soomaaliya. Ha dhaqaalo badan oo balaayiin ah ayaa nooga baxda Soomaaliya, laakiin ma jirto goob aan ku aqoonsan doono Somaliland, mana jirto qorshe aan kaga go'i doono Soomaaliya ama dhabarka aan ku aadi karno. Xilligan xasaasiga ah waxaan ka shaqayn doonaa inaan dhisno ciidan tayo leh oo la wareegi kara amniga guud ee Soomaaliya, isla markaana si nabdoon oo xasilooni ay ku jirto u buuxin kara booska ay baneeyeen howlgalka Afrika ee AUSSOM, kaas oo ay suuragal tahay haddii aan la kordhin miisaaniyadooda inay ka baxaan wixii ka dambeeya sanadka 2026." Hase ahaatee, waxaa jira walaac kaa ka bedelan oo sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka cabsi qabto in Maraykanka uu muujiyo taageeridda dowladda federaalka iyo sidoo kaleba inuu dhinaca kale gacan kale ku taageero Somaliland. Si kastaba ha noqotee, waxaa jirta in dowladda dhexe ee Soomaaliya muddooyinkii dambe ay aad u gelinayso waqti badan in la helo siyaasad xasiloon oo nabad leh, isla markaana isku soo dhoweynaysa Soomaaliya oo aan ka dhigaynin mid kala fogeysa, sida uu ku doodayo General David Anderson. Kulan ka dhaca Hargeysa, isla markaana Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleba General Anderson ay yeesheenna, waxa uu si cad oo muuqata uu ku yidhi: "Go'aankeenna waa inaan taageernaa Soomaaliya," iyada oo Ciro lagu canaantay go'aanada uu qaadayo iyo sidoo kaleba inuu sii kala fogeynayo heshiiskii meel dhexa marayay ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Inkastoo Somaliland ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo muhiim ah, haddana muddooyinkii dambe culays xooggan ayay kala kulantay dowladda Maraykanka, taas oo si cad u muujisay inay iyaduna aad kaga fogaanayso wax kasta oo kala geyn kara midnimada Soomaaliyeed, dhibaatana ku abuuri kara. Haddaba ila daabo waraysigan oo Shabeelle ee qaaday, qayb ka midana la turjumay.
Ma aaminsani in Maraykanku dhabarka u jeediyey Soomaaliya. Haddii Soomaaliya iyo dowladdeedu ay hoggaanka qaataan oo ay muujiyaan hoggaan iyo mas'uuliyad buuxda, waxaan sii wadi doonaa inaan garab istaagno, sababtoo ah waxaa jira dano aan wadaagno. Laakiin haddii aan taas la arkin, islamarkaana ay sii socdaan xasilooni darrada siyaasadeed iyo khilaafyada siyaasadeed ee gudaha ka jira, markaas way nagu adkaan doontaa inaan sii wadno ka qaybgalka iyo taageerada aan bixinayno. Ma jirto wax qorshe ah oo Maraykanku ku doonayo inuu saldhig ciidan uga dhisto Somaliland. Waa in la fahmaa in Al-Shabaab ay marar badan diyaar u tahay inay jeediso eedeymo been abuur ah, waxaana ay sidaas samaysaa mar kasta. Sidaa darteed waxaan baarnaa eedeymahaas, balse waxaan marka hore hubinnaa inay yihiin kuwo lagu kalsoonaan karo oo leh sal adag. Waan ka caawin karnaa Soomaaliya abuurista amniga, laakiin ugu dambayn waxaa waajib ku ah dalka martida loo yahay iyo hay'adaha nagala shaqeeya inay mas'uuliyaddaasi la wareegaan.
Waxaa noo suurta gashay inaan waraysi la yeelano taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson, oo Muqdisho ku sugan, oo naga warami doono xaaladda amniga dalka Soomaaliya iyo howlgallada Maraykanka ay ka wadaan, gaar ahaan Geeska Afrika.
Genaraal Anderson, ku soo dhawow mar kale Muqdisho. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad nala joogto, oo runtii aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ku martigelino, maadaama aan doonayno inaan ka hadalno arrimo aad muhiim u ah, gaar ahaan iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya, xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo sidoo kale su'aalo badan oo muhiim ah oo maanta ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabaynaa su'aasha ugu horreysa. Adiga oo ah taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Maraykanka ee Afrika, sidee ayaad u qiimeynaysaa xaaladda amni ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika?
Waa su-aal muhiim ah, sababtoo waxaan aragnay guulo xadidan oo laga gaaray meelo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan aragnay Al-Shabaab oo dib looga riixay deegaanada u dhow Muqdisho. Hase yeeshee, waxaan sidoo kale aragnay in Al-Shabaab ay weli tahay koox adkaysi badan oo sii jirta. Waxaan sidoo kale aragnay guulo xadidan oo laga gaaray buuraha Golis ee ka dhanka ah Daacish, ISIS, halkaas oo aan kala shaqaynay ciidamada maxalliga ah, islamarkaana lagu guulaystay in lagu go'doomiyo buuraha iyo godadka ay ku dhuumaalaysanayeen. Guud ahaan gobolka waxaa ka jira qalalaase badan. Waxa ka socda Suudaan waa musiibo, mana aha arrin xal milatari lagu gaari karo. Waxay u baahan tahay shacabka Suudaan inay go'aansadaan inay joojiyaan dagaalka, sidoo kalena dhinacyada dibadda inay ka caawiyaan sidii ay isugu imaan lahaayeen. Sidaa darteed, gobolka waxaa ka jira arrimo badan oo keeni kara xasilooni darro. Furaha ugu muhiimsan waa in lasii xoojiyo horumarka la gaaray, in lasii wado diirad saaridda dagaalka ka dhanka argixisada si loo helo amni iyo xasilooni, taas oo horseedi karta maalgashi iyo barwaaqo. Ugu dambayn, amniga iyo barwaaqadu waa laba arrimood oo si dhow isugu xidhan.
Waxaad hadda sharaxday oo muuqaal guud ka bixisay xaaladda amni ee gobolka, taas oo saameyn ku leh Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Haddaba, sidee ayaad u aragtaa muhiimadda istaraatijiyadeed ee Soomaaliya ugu leedahay Maraykanka marka la eego gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika?
Soomaaliya waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah gobolka Geeska Afrika. Wuxuu muhiimad weyn u leeyahay ganacsiga caalamka. Marin biyoodka waqooyi, albaabka laga galo inta badan Bariga Afrika, waxay maraan Soomaaliya. Taas keliya ayaa Soomaaliya ka dhigaysa dal aad muhiim u ah. Xasiloonida Soomaaliya sidoo kale waa mid aad muhiim u ah. Waxaan horay u soo aragnay wixii dhacay markii Soomaaliya ay ku jirtay xasilooni darro. Burcadbadeednimadu waxay saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga caalamiga ah. Sidoo kale, musiibadii bani aadinimo ee dalka ka dhacday waxay sababtay barakac iyo qax ay dad badani ugu hayaameen dalal kale. Dhammaan arrimahaasi waxay abuuraan xasilooni darro, mana ogola horumarka. Kobaca iyo barwaaqada ayay shacabka Soomaaliyeed mudan yihiin. Sidaa darteed, in diiradda la saaro arrimahaas waa mid aad muhiim u ah, waayo waxay horseedaysaa xasilooni ka dhalata dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika, taas oo ugu dambayn u horseedaysa barwaaqo guud ahaan gobolka. Annaga ahaan, waxaa muhiim noo ah inaan sii wadno taageerada jihadaas, islamarkaana ka caawino Soomaaliya inay gaarto yoolkaas. Laakiin ugu dambayn, Soomaaliya waa inay iyadu isdaryeeshaa. Hoggaanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa kuwa ay tahay inay dhisaan amniga iyo sidii uu dalkoodu barwaaqo ku noqon lahaa.
Dabcan, waayadan dambe waxaa jiray dood badan oo ku saabsan iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya ee dhinacyo kala duwan ah. Waxaana jira hadalhayn iyo mala-awaal badan oo sheegaya in Maraykanku ka baxayo Soomaaliya. Taasi ma runba? Sababtoo ah dad badan oo Soomaaliyeed waxay si dhab ah ugu walaacsan yihiin in Maraykanku dhabarka u jeedinayo Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa arrin xiise leh inaad sidaasi sheegto, sababtoo ah anigu waxaan dhihi lahaa Maraykanku dhabarka uma jeedin Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya garab taagnayn muddo dhowr sano ah, waxaana aaminsanahay inaan si wax ku ool ah uga qayb qaadanay taageerada Soomaaliya. Maraykanka wuxuu qayb ka ahaa markii aan aniga horey u joogay Soomaaliya oo uu gacan ka geystay dhismaha ciidanka Danab, oo ka mid ah ciidamada ugu awooda badan qaaradda Afrika. Aad ayaan ugu faanaa kaalintii aan ku lahayn dhismaha ciidankan la dagaalanka argixisada. Waxaan dhammaystirnay hawshaas. Ciidankaas waa la dhisay, wuu diyaarsan yahay, waxaana loogu talagalay inuu hogaamiyo dagaalka ka dhanka argixisada. Laakiin hadda Soomaaliya ayay u taallaa inay sii joogtayso ciidankaas, ay sii horumariso, awooddiisana sii xoojiso, islamarkaana u adeegsato ujeeddadii loo dhisay oo ah la dagaalanka argixisada. Sidaa darteed, uma malaynayo inaan dhabarka u jeedinay Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa jira dad ku sugan Washington iyo meelo kale oo Maraykanka ka mid ah oo leh: "Muddo dheer ayaan Soomaaliya garab taagnayn. Goorma ayay Soomaaliya awood u yeelanaysaa inay si madax bannaan u maarayso arrimaheeda?" Dad badan ayaa arrintaasi ka daalay, sababtoo ah Maraykanku wuxuu sannado badan ku lug lahaa la dagaalanka argixisada meelo kala duwan oo dunida ah, waxayna doonayaan inay arkaan Soomaaliya oo hoggaanka u qabata arrimaheeda oo horay u socota. Sidoo kale, Maraykanku wuxuu dunida ka leeyahay waajibaadyo iyo caqabado amni oo kale oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho. Sidaa darteed, waxaa la isweydiinayaa goorma ayay Soomaaliya mas-uuliyadda si buuxda ula wareegi doontaa si hawshan loogu wareejiya iyada. Marka anigu ma aaminsani in Maraykanku dhabarka u jeediyey Soomaaliya.
Haddii Soomaaliya iyo dowladdeedu ay hoggaanka qaataan oo ay muujiyaan hoggaan iyo mas-uuliyad buuxda, waxaan sii wadi doonaa inaan garab istaagno, sababtoo ah waxaa jira dano aan wadaagno. Laakiin haddii aan taas la arkin, islamarkaana ay sii socdaan xasilooni darrada siyaasadeed iyo khilaafyada siyaasadeed ee gudaha ka jira, markaas way nagu adkaan doontaa inaan sii wadno ka qaybgalka iyo taageerada aan bixinayno.
Waxaad ka hadashay joogteynta dadaaladii horey loo sameeyey. Sidoo kale waxaad xustay taageerada Maraykanka ee ka jira meelo kala duwan oo adduunka ah. Waxaa jiro dagaallo ka socda Ukraine, waxaana sidoo kale socda colaado ka jira Bariga Dhexe. Sidee ayay dagaaladaas iyo mudnaanta ay leeyihiin u saameynayaan dhaqaalihii iyo awooddii loo qoondeeyey Afrika? Si gaar ah, sidee ayay u saameynayaan dhaqaalihii ee Africom u adeegsanaysay Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, iyadoo ay jiraan waajibaadyo iyo mudnaano kale oo meelo kala duwan oo adduunka ah ka saaran Maraykanka? Sababta aan ku weydiinaya ayaa ah, waxaa sidoo kale jira walaac ah in la yidhaahdo Soomaalidu ma sii wadi karaan howlgalkan, sidaas daraaddeed annagu waan ka baxaynaa. Haddaba, sidee ayay colaadaha ka socda meelo kale oo dunida ah u saameynayaan dhaqaalihii loogu talagalay Africom si ay ugu sii howlgasho Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka?
Waa sax, waxaa jira cadaadisyo badan oo ka jira meelo badan oo dunida ah oo ku saabsan dhaqaalaha loogu talagalay, waxaana marar badan la eegaa in loo wareejiyo goobaha kale ee colaadaha iyo howlgallada kala duwan ka socdaan. Sababta ay u suura gashay inaan sii hayno dhaqaalaha Africom ee halkan ku baxa ayaa ah in weli si joogto ah loogu adeegsanayo la dagaalanka argixisada. Waxaan sii wadnay oo diiradda saarnay dagaalka ka dhanka ah Daacish ISIS ee waqooyiga. Sidoo kalena waxaan annaga iyo hay-adaha aan wada shaqayno sii wadnay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Inta aan sii wadi karno inaan muujinno horumar laga gaarayo halista aynu wadaagno oo ah argixisada, gaar ahaan Alqaacida iyo Daacish ISIS, waxaan awood u leeyahay inaan caddeeyo muhiimadda dhaqaalaha loo qoondeeyey ay noo leeyihiin, islamarkaana aan sii wadno inaan halkan u adeegsanno. Laakiin haddii dhaqaalaha iyo xooggii loo wareejiyo meelo kale ee loo isticmaalo arrimo aan ahayn la dagaalanka argixisada, markaas way igu adkaan doontaa inaan sii caddeeyo sababta loogu baahan yahay in halkan lagu isticmaalo, maadaama ay jiraan baahiyo badan oo kale oo meelo kale ka jira. Anigu waxaan aaminsanahay muhiimadda howlgalkan. Waxaan aaminsanahay inaan idinku garab taaganahay la dagaalanka argixisada, laakiin waa inaan aragnaa horumar muuqda oo laga gaarayo dagaalkaas.
Marka laga hadlayo horumarka, ma aha oo keliya dhinaca militariga. Waxaa kale oo muhiim ah horumar in laga sameeyo siyaasadda, maamulka iyo habka loo maamulayo dalka iyo sida wax looga qabanayo arrimaha gudaha. Waxaa sidoo kale ognahay in khilaafaadka iyo isqabqabsiga siyaasadeed ay si toosa u saameynayaan amniga, islamarkaana ay fursad u abuurayaan kooxaha argagixisada inay helaan meel ay ku sii xoogaystaan ama ay ku sii wataan howlgalladooda. Miyaadan sidaas u arkin?
Haa, waxaan u malaynayaa inaad soo qaaday qodob aad muhiim u ah. Waxaan Soomaaliya ka howlgelayay anigoo ka tirsan taliska ciidamada howlgallada gaarka ah, Special Operations Command, intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2021-kii. Waxaan markaas si dhow ula shaqaynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Danab, annagoo horumar ka sameynay jiidda webiga Shabeellaha Hoose, islamarkaana dib ula wareegnay deegaano badan ilaa Mubaarak. Markii aan dib ugu soo laabtay Africom anigoo ah taliyaha guud, waxaan arkay inaan mar kale dib u qabsanayno isla deegaanadii aan horay u xoraynay. Taas ayaana keenta niyadjabka, sababtoo ah deegaanadaas waxaa dib loo lumiyey markii diiraddii la saari lahaa la dagaalanka argixisada ay meelo kale u wareegtay. Dib u qabsashada dhulkaas waa qayb muhiim ah oo ka mid ah xaqiijinta amniga. Laakiin sida aad sheegtay, intaas kadib waxaa lama huraan ah in la ilaaliyo deegaanadaas, lana gaarsiiyo maamul dowladeed, cadaalad iyo xasilooni si loo abuuro jawi u suurtageliya horumar iyo barwaaqo. Dhammaan arrimahaasi waa kuwo si dhow isugu xiran. Dhinaca milatariga, annagu waxaan gacan ka geysanaa xaqiijinta amniga. Soomaaliyase waa inay keentaa maamul hufan, waana inay abuurtaa xasiloonida lagama maarmaanka u ah horumarka iyo barwaaqada. Haddii xasiloonidaas la helo, Maraykanku wuxuu aad u danaynayaa inuu maalgashi sameeyo. Taasi waa waxa aan qabanno. Waxaan leenahay mid ka mid ah dhaqaalaha ugu waaweyn dunida, waxaana diyaar u nahay inaan iskaashi sameyno oo aan maalgashanno meelaha ay ka jiraan xasilooni iyo barwaaqo. Waan ka caawin karnaa Soomaaliya abuurista amniga, laakiin ugu dambayn waxaa waajib ku ah dalka martida loo yahay iyo hay-adaha nagala shaqeeya inay mas-uuliyaddaasi la wareegaan, islamarkaana dhisaan isku filnaanshahooda. Marka taas la gaaro, waxay albaabada u furaysaa iskaashi ballaaran iyo kobac dhaqaale.
Sida aad sheegtay, xasiloonnida siyaasadeed waa arrin aad muhiim u ah marka ay Soomaalidu mideeyaan dadaalkooda oo ay wax ka qabtaan arrimaha muhiimka ah ee horyaalla dalka. Laakiin waxaa jira su'aal kale oo muhiim ah. Maraykanku waxa ka fulinayaa Soomaaliya howlgallo dhinacyo kala duwan leh, waxaana uu dowladda Soomaaliya ka taageeraya duqaymaha cirka. Maxaad ka leedahay warbixinada sheegaya in howlgalladaas ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dad rayid ah?
Arrintan si aad u weyn ayaan dhab ugu qaadannaa. Waxaan dadaal aad u badan ku bixinnaa xogta sirdoonka, xulashada bartilmaameedyada iyo fahamka xaaladda si looga fogaado waxyeello soo gaarta dadka rayidka ah. Uma malaynayo inuu jiro dal kale oo dunida ka mid ah oo naga dadaal badan ama dhaqaale badan ku bixiya sidii howlgallada loo fulin lahaa iyadoo la yareynayo waxyeelada iyo khasaaraha soo gaara dadka rayidka ah. Arrintan si dhab ah ayaan u qaadannaa. Kiis kasta oo lagu kalsoonaan karo waan baarnaa. Waxaa jiray marar aan qaladaad samaynay, waxaana ka bixinay magdhow, laakiin sidoo kale waa in la fahmaa inaan taxadar aad u weyn samayno annagoo isku dayeyna inaan caawinno dal kale. Ugu dambayn, xaggee ayay khasaaraha rayidku inta badan ka imanayaan? Imise qof oo rayid ah ayay Al-Shabaab ama Daacish dileen? Waa kumanaan qof. Iyaga ayaana ah kuwa ay tahay inaan si dhab ah u eegno. Sidee ayay dadka rayidka ah waxyeello ugu geystaan? Ma aha oo keliya dadka ay dileen, balse sidoo kale mustaqbalka ay hor istaageen ama aysan u oggolaan inuu kobco. Sidaa darteed waxaan fahamsannahay walaaca jira. Waxaan fahamsannahay in wararka duqeymaha cirka si weyn warbaahinta ugu muuqdaan, laakiin waxaan idiin xaqiijin karaa inaan annagoo ah ciidamada Maraykanka aan arrintan si dhab ah u qaadanno oo aan taxadarno.
Ma jiraan kiisas ay Africom baaritaan ku samaysay markii eedeymaha noocaas ah la soo jeediyey? Haddii ay jiraanna, isla xisaabtan ma dhacay?
Haa, horey ayaan kuugu sheegay arrintaas. Waan samaynaa baaritaanno. Waxaan samaynaa marka ay jirto dacwad ama eedeyn lagu kalsoonaan karo. Laakiin sidoo kale waa in la fahmaa in Al-Shabaab ay marar badan diyaar u tahay inay jeediso eedeymo been abuur ah, waxaana ay sidaas samaysaa mar kasta. Sidaa darteed waxaan baarnaa eedeymahaas, balse waxaan marka hore hubinnaa inay yihiin kuwo lagu kalsoonaan karo oo leh sal adag.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan Somaliland. Adiga iyo saraakiil kale oo ka tirsan Africom dhowr jeer ayaad booqateen Somaliland. Maraykanku ma leeyahay qorshe uu saldhig ciidan ugu dhisanayo Somaliland?
Ma jirto wax qorshe ah oo Maraykanku ku doonayo inuu saldhig ciidan uga dhisto Somaliland.
Maraykanku ma aqoonsan doonaa Somaliland? Sababtoo ah tani waa mid ka mid ah su'aalaha ay maanta isweydiinayaan dad badan oo Soomaaliyeed.
Siyaasadda Maraykanka waxay ahayd welina tahay ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi isma bedelin.
Jenaraal Anderson, waxaa hadda ku daawanaya malaayiin Soomaali ah oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maxay tahay fariinta aad u dirayso? Maxaad maanta u sheegi lahayd shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan u malaynayaa in fariinteydu tahay in Maraykanku ay ka go'an tahay inuu ka caawiyo dalalka inay noqdaan kuwo amni ah oo barwaaqo gaara, balse waxaan u baahannahay dal diyaar u ah inuu nala shaqeeyo, islamarkaana diiradda saara danaha aan wadaagno. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay gaaraan barwaaqo, xasilooni iyo amni, laakiin anigu waxaan keeni karaa oo keliya qayb ka mida xalka. Inta kale waxay ku xiran tahay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan sidaas yeelno oo aan si wada jira diiradda u saarno halista aan wadaagno, waxaan iskaashi ka abuuri karnaa sidii lagu gaari lahaa barwaaqo iyo horumar. Laakiin ugu dambayn waa inay noqotaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyaga ayaa ah kuwa xaqiijin kara arrintaas. Maraykanku mar walba wuu caawin jiray, wuuna sii wadi doonaa inuu caawiyo kuwa diyaarka u ah inay naftooda caawiyaan.
Jenaraal Anderson, aad baad u mahadsan tahay inaad nala joogto maanta oo aan fursad u helno inaan ku waraysano, islamarkaana aad fariintaada gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kalena waxaan aad ugu faraxsanahay fursadda aan kula hadlay muddo dhowr sano ah.
Ayaan Soomaaliya garab taagnaa, laakiin ugu dambayn waa inaan samaynaa waxa uu wanaagsan labada dal ee aan matalayno. Waxaan si dhab ah u rajaynayaa inaan gaarno guul ay wada gaaraan labada dhinac. Aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena subaxnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, si share gareeya, qaybta faalada wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan bartana Kulmiye Media.